Aniga muwaadinaan ahay. Saaka inaan shaqaale dowladeed ahay iyo inaan wasiir ahay iyo inaan askari ahay iyo inaan magac kaleeta laga bixiya waxay ka bedelaysa ma jirtaba. Waxaan ahay hooyada inay codaysa xaq u leh, wasiirka inuu codeeyo xaq u leh, ee gabadha Soomaaliyeed qaranka u shaqaysa ee magaca loo bixiye ee lagu yasayo. Aniga waxaan aaminsanahay marin habaabinta koowaad iyo beenta koowaad waa in madaxweynaha wax ka bedeshay la yidhaahdo. Meel ay ku qoran tahay madaxweynuhuna dastuurka bedeli karaa dastuurka ma ku aragta? Kuma qorna dastuurka madaxweyne ma bedelo. Dastuur qofka Soomaaliyeed muwaadinkaa si looga hor istaago inuu codeeyo magacyo loo bixiyo, in dastuurka si wax looga bedelo madaxweynaha loo saariyo, qof hebel loo saariyo, waxaasi waa sheeko khiyaali ah waxaasi.
Waxaa markan safka ku jira waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cadaala. Sacad wasiir, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay shacabka saaka soo dareeray ee safka ku jira goor hore.
Waa mahadsan tahay walaalkay Soomaali Cable, adinka iyo dadka Soomaaliyeedba waa salaamayaa. Haa, halkan waqti horaan imid. Waxaan runtii jeclaa in aan taariikh sameeyo oo aan noqdo qofka ugu horreeya ee goobtan oo ah Tiyaatarka Qaranka oo aan iska diiwaan geliyo qofka ugu horreeya codeeya. 6dii oo wax dhiman baan imid markii salaada subxaan ka soo baxay, laakiin dad baa iga soo horreeyey oo xalay ku sii hoyday. Marka ma noqon, nasiib uma yeelan qofka ugu horreeya inaan noqdo, laakiin dadka ugu horreeya aan ka mid ahay. Waa ku faraxsanahay Ilaahay inuu fursaddan ugu samay. Waa ku faraxsanahay saakay in aan soo gaaray oo aan joogo subax dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool taladu ayaga ay u noqonayso, ayagu ay go'aan gaarayaan, dadka ku habboon ee u arkaan inay mudan yihiin inay maamulaan ayagoo ay dooranayaan, ay ka soo gudbayaan taladii qofaysneed, shakhsiyaysneed, ay u gudbayaan tala la wada leeyahay. Marka taariikh weyn baan dalkeenna u samaynaynaa, dadkeenna u samaynaynaa, ubadkeenna u samaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jidka naga hor muuqdahay inuu sidaas noo noqdo oo cabsida iyo colaadda iyo adeeg xumada iyo dowladnimo xumada aan ka baxno, dal dimuqraadiyad xasiloon leh oo talada uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahan aan noqonno, insha Allah.
Maxay kaaga dhigan tahay adi ahaantaada in saakay goor hore aad saf soo gashid, aad codeysid, weligaan saan rajeynaya doorasho qof aad ka qayb gelin?
Aniga waxay iga dhigan tahay markii ugu horreeyey oo aan codkayga dhiibto waay. Markii ugu horreeyey oo muxuu ahaa aan anigu ka fikirayo qofka xaafadda aan deganahay u fiican inay nadaafad yeelato, u fiican inay amni yeelato, u fiican inay bilic yeelato, u fiican inay caafimaad iyo waxbarasho yeelato aan u codaynayo waaye. Xisbiga aan u arko inuu mustaqbalka Soomaaliyeed, ururka aan u arko inuu mustaqbalka Soomaaliyeed uu u fiican yahay, door ah inaan go'aanka wax ku yeesho in aan muxuu ahaa aan samaynayo fursaddaas helay waay. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska soo ururiya hadallada tirada badan iyo warka tirada badan ee socda ee qiil samaynta ah. Dooddu waxay taallaa oo ay tahay yaa talada gaaray. Haddii marka aad kala dooranayso adigu inaad taladaada gaarto iyo in taladaada laguu gaaro, adigay kugu xihan tahay midda aad dooranayso. Laakiin anigu waxaan go'aansaday in aan anigu taladayda inta aan ku leeyahay aan gaaro. Haddii layga cod badiyo xisbiga aan ama ururka aan taageersanahay ku aan ahayn uu soo baxana, dee ciddii markaas muxuu ahaa soo baxday baa talada leh. Laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay oo aan rabaa inaan gacantayda waxna ku diido, waxna ku doorto, insha Allah.
Diidmadu iyo yeeliddu qofku isagaa xor u ah, balse waxaa jira siyaasiyiin kale oo mas-uuliyiin hore ah, ha ahaado madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare hore, oo diidan habka wax loo wado, iyagoo sheegaya keliya in hal xisbi oo tartamayo.
Hal xisbi horta inuu tartamayo waxay ku qoran tahay warqadda halkan taalla oo lagu codaynayo, walaalkay, oo 20 urur ka badan ay ku qoran tahay. Waa marka koowaad. Marka labaad, saakay waxaan joognaa subax madaxweynaha jamhuuriyadda iyo muwaadinka hortayda taagan ay siman yihiin oo min hal cod ay leeyihiin oo mustaqbalkooda ay go'aan ka gaarayaan. Qof laba cod lama jiro, qof 10 lama jiro, qof 15 lama jiro. Darajada iyo taytaliska la kala leeyahay ee xafiisyada dhex yaallaahay saakay waxba kuma laha natiijada, waxba kama bedelayaan. Waxaa timid arrinta cabashada. Cabashadu dariiq bay leedahay. Hay'ado dowladeed baan u samaysanay, shuruuc baan u samaysanay. Ciddii cabasho qabtahay waa inay dariiqa sharciga ku cabato. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma soo bixi kartiin, ma coday kartiin haddaanan anigu qancin, haddaanan aniga tayda noqon, haddaan aniga lay qancin. Taasi waa waxaan rabnay inaan ka gudubno. 30 sannadood bay nagu qaadatay, 40 sannadood bay nagu qaadatay inaan ka soo gudubno qof asaga keligiis inta meel gaaro meel fadhiista yidhaahda dadka Soomaaliyeed anigaa matalo halkaan u fadhiya. Waxa aniga marka lay qanciyo kadib aa dadku xuquuqdooda helayaan. Taasi dee waa waxaan ka soo dagaalamaynay. Marka dooddeedu macno ay samaynayso ma jirto. Doodda sida looga cabanayo doorashada, sida looga cabanayo hanaanka dariiqa loo marayo, sharcigay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay, sharciga doorashaday ku qoran tahay. Hay'adaa jiro, baarlamaanaa jiro, guddiyaa jiro, xukuumadaa jirto, maxkamadaa jiro. Qofkii dee sharciga iyo dowladnimada u hoggaansani Halkaas ha u maraa cabashadiis.
Mucaaradku sidaa sheegtay dastuurku waxay leeyihiin madaxweynuhu hadda talada hayo wax buu ka bedelay, sidoo raba u xariiqday, looma dhamo. Marka maadaama dastuur aan mas-uuliyiintii dowladda qeybihii kala gedisnaa dadkii go'aanka gaari lahaa aysan fadhin goobtii lagu bedelayay, dastuur noocaasoo madaxweynuhu xariiqday isagaa sidoo raba u yeelanayo doorasho oo rabona habeesana, maxaa leedahay?
Horta marin habaabinta koowaad iyo beenta koowaad waa in madaxweynaha wax ka bedeshay la yidhaahdo. Meel ay ku qoran tahay madaxweynuhuna dastuurka bedeli karaa dastuurka ma ku aragta? Kuma qorna. Dastuurka madaxweyne ma bedelo. Dastuurka sida loo bedelayo asagay ku qoran tahay. Hay'ado dowladeed oo sharciyad haysta oo dadka Soomaaliyeed matalo ayaa xaq u leh inay bedelaan. Ayagaa bedelay, sharcigayaa la marsiiyey. Qofka waxa ay sameeyeen hay'adahaas diidani ma wuxuuna aqoonsanayn jiritaanka hay'adahaas sharciyadooda? Ma wuxuuna aqoonsanayn waxa dastuurka uu sheegaya, hanaanka uu sheegaya dastuurka in wax looga bedelo? Doodda marka muxuu ahaa geeda kumarashada ah ee qofaynta ah dalka dantiis waxay taraysa ma laha. Haddii ay tahay siyaasadda ayaa madaxweynuhu hogaamiya, hadda madaxweynaha asagaa loo doorto inuu siyaasadda hogaamiyo, asagaa loo doorto inuu qarankan jiheeyo. Aragti buu la yimid, baarlamaanka dadka Soomaaliyeed matalaya aragtidaas ku doortay oo ku qancay, ayadiioo ku socdaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Marka de waxa weeye, ma rabna dadka Soomaaliyeed in dariiqa laga lumiyo, waxaan jid ahayn lagu leexiyo. Waa dariiq ka lumis iyo waxaan jid ahayn in dadka Soomaaliyeed sidii inaanay hay'ada lahayn dantooda la qofeeyo, in qofka Soomaaliyeed muwaadinkaa si looga hor istaago inuu codeeyo magacyo loo bixiyo, in dastuurka si wax looga bedelo madaxweynaha loo saariyo, qof hebel loo saariyo. Waxaasi waa sheeko khiyaali ah, waxaasi dowladnimada meel kuma laha. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, war qofka cabanaya haddaad cabasho qabto, sida loo cawdahay sharcigay ku qoran tahay. Hal qof oo sharci oo maray oo maxkamad tegey oo dacwo furta ma taqaanaa? Hadda adaan ku weydiinaya, saxafiyaa tahay, hal urur ama hal shaqsi oo inta maxkamad tegey dacwo furtay oo inta baarlamaanka tegey mooshin geeyey ma taqaanaa adigu oo sharciga uga cabanaya? Marka qofku inuu intuu hotel istaago uu soo hadlo oo uu yidhaahdo anaa diidey, oo isagoo shakhsiga uu yidhaahdo, soo waxaan dowladnimada ka samaysanayno hay'adaha ka dhisanaynay maaha. Waa intaas wey.
Waxay sidoo kale hadalka sii raacsiiyeen in shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo maamooyinkii maamuleyda ah keliya ay codeynayaan doorashada qof iyo codka, sida ay sheegeen.
Shaqaalaha dowladdu horta hadday milyan yihiin oo milyan qofood dowladda u shaqayso, ciddii saas tiriyaa sheegi doonta. Haddii 500 iyo dadka ka badana Muqdisho ka qaata kaararku ay shaqaale dowladeed yihiinna, dadka Soomaaliyeed ee kaararka qaatay baa sheegi doona. Waxaan ku faraxsanahay horta beentu dadkii loo sheegi lahaa oo runtii og inay u tegayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo suuqa xoolaha iyo bakaar iska diiwaan gelisay in la leeyahay shaqaale dowladeed baa taa, horta ayadaa ka soo jawaabi doonta. Waxaanse leeyahay fariinta qofka aad u dirayseen asagaa runtii og, asagaa kaarkii qaatay, isagaana codayn doona. Haddii taas laga yimaado, aniga muwaadinaan ahay. Saaka inaan shaqaale dowladeed ahay iyo inaan wasiir ahay iyo inaan askari ahay iyo inaan magac kaleeta lai bixiya waxay ka bedelaysa ma jirtaba. Waxaan ahay hooyada inay codayso xaq u leh, wasiirka inuu codeeyo xaq u leh, ee gabadha Soomaaliyeed qaranka u shaqaysa magaca loo bixiye ee lagu yasayo. Aniga waxaan aaminsanahay maamooyinka maamileyda la yidhaha dadkan dadka ugu sharafta badan waay. Waddada aan marayna gabadha xaaqdo muwaadinada ah waay, shaqada noogu fiican hayso wey. Marka qofkii u quuray inay la yar tahay, aniga waa ila weynta. Saakana qof kasta cod buu leeyahay.